Waxa weeye, war aniga Majeerta sida cadow ugu yahay, waa tolkay la dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xitaa ninkan haddan waxa weeye ka Jaamac Daweeraani bahalka wuu soo garaacay hadda kan waxa weeye maaragtay kan waxa weeye Dhulbaantee bahar muxuu ahaye TV-ga ka hadli jiray, sheeg dalma miiriye magaciisa ii sheegdee.
والله abti ma aqaan, ma aqaan magaciisa, ma aqaan. Waxa ma kala barto magacyadooda ma aqaan.
War kan dee
War waxaas Daarood.
Dee kan sida naaga xaragooda maalin lagu soo dhaweynaye Iswiidhan jooge dee dhegeyso de kan.
Abti Makabturush bay sheegaysa. Ha, Cabaas Madani, Cabaas Madani.
Sweden jooge. Cabaas Madani, wallaahi bilaahi tallaahi, maalin dhowtuu soo garaacay, wuxuu yidhi mataqaanaa firdhiyaan waxa weeye liiskaa kugu daraya, dadka mushaharka la siinaya kugu darayaa, waxa weeye mataqaanaa libaaxow lacag baanu ku siinanaa, kaalay Majeerteen cay, habeen dheere qolkaaga soo furo, lacag baa lagu qorayaa, Xashi Maxamuud baa lacagta bixinaya, waxa weeye firdhiyaa lagu soo marinaya, kaalay Majeerteen cay, Majeerteen waa cadow, waynu ku duulaynaa. War waxaan ku yidhi su'aal baan weydiiyey, war Majeerteen maaha kuwii shalay ku dhimanayey, waxa weeye dhulkeena ku dhimanayey, kuwii shalay loo hilinayay baan ahayn, kuwii shalay Ascad ku dhimanay baan ahayn? May wuxuu ku leeyahay waxaan rabnaa inaynu tirtirro, inaynu inagu dalka ka talinaan rabnaa, in waxa weeye Majeerteen inaynu siqiirnaan rabnaa, inaanay Soomaaliya ka talin baan rabnaa, inaynu waxa weeye maaragtay gebigooda dhulkooda la wareegnaan rabnaa, inaynu waxa weeye Hawiye usoo raacno oo ciidan Soomaaliya la keeno, waxa weeye meesha la yidhahdo Laascaanood oo Sanaag la keeno oo Garawa ku duulo oo Boos ku duulaan rabnaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, codkiisa hadda inta waxa weeye waa duubay, waa haya, waa soo dhigi karaa hadda. Wallaahi ninkaa wuxuu ku hadlayo WhatsApp buu iga soo garaacay. Ma jecel weligay qof soo garaacay inaan wuxuu aan baraabir soo dhow, weligay waxaan ma baran, laakiinse ninkaa wallaahi wuxuu ku hadlayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa xishooday waryaa, wallaahi bilaahi tallaahi anigu qof soo garaacay weligay ma duubin, laakiinse ninkaa waxaan u duubay waxa uu ku hadlayo.
Abti, Su'aal ma ku weydiiyaa? Hal su'aal abti iga jawaab. Isaaq sow sideed nin oo walaalaa maaha?
Ah, si wanaagsan.
Sow halkaa ma wada joogaan? Miyaa aragtay niman Xamar iska aado oo meelaha iska aada iyo qof qof dee shacab oo meelaha ka qeliya maaha? Miyaa aragtay qabiil dhan oo Isaaq ka mida oo intay ka baxeen sideednimadii meel gaara taagan oo le anagu Isaaqaas waa cadow? Miyaa aragtay?
May, maarag.
Miyaa aragtay Arab oo qaylinaya oo leh Isaaq baa cadowa? Habar Yoonistaasaa ugu qaylo badneed oo iyagona markay weligood Soomaalinimada kama
Maya, horta horta waa sax inaar
Adigu see fiirday hadda aan ku dhameeyo. Ilmaha hartii toddobay ahaayeen, lix baa maanta wada joogta oo Boosa wada fadhida oo xildhibaanada magaalada degmada Boosaaso wada wadaagta. Macal isagu waa ka mid ah, xataa qaar baa uga soo baxay reer 90-ka victim ah oo ka mudaharaadaya walaalkood ama walaalahood. Waxay u arkaan dadka Puntland oo dhan jooga Mashirteen bay u arkaan. Waxay ku leeyihiin ilmaha harti baa laqday, ilma anagana laqiisa. War ilmaha harti baa laqday.
Maya, horta abti may maqashaa horta?
Abti, haa. Marka abti aan ku weydiiye.
Horta abti, horta midaa ku horta abti midaa kuu sheego.
Reerkani meenan Daarood ahayn, meenan harti ahayn, reerkan maxaa ka
Abti horta midaa, horta abti midaa kuu sheego. Horta abti, Majeerteenow, dadkiina raggiina Majeerteen, abti dad hurdaatiin, wallaahi oo bilaa oo tala marar baa waxaa israadaniyo Majeerteen 100 jeer waa xu sheegtay. Majeerteen abti waxba ma fahmayaan, wallaahi oo bilaa oo tala Majeerteenku abti waxa raggan Majeerteen abti waa dad iska jilicsan weye. Wallahi ragga Majeerteen waa jilicsan, waxay ku jilicsan nin adiga day ku necab jiridkaa ka necab oo adiga cadow kuwa baad waxaa rabtaa inaad taageerto tira wallaahi bilaahi Isaaq waxa weeye war ninka Isaaqday aniga haddaba cidiga warran baa jirta day ninka.
War Isaaqaa nasabsan abti, su-aasheeda waa la fahmay, waxaan ku yidhi.
Horta abti Jaamac, horta dhamay abti.
Aye, bal dhamayso, dhamayso, Abti, dhamayso, sii daa, sii daa.
Horta dhamay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mataqaana ninka Isaaq ninka Majeertay jiritaankiisu jecel yahay, wuxuu aaminsan yahay nin laandheeraha oo baalkii waxaa soo qoranaya, aan soo qoranaya magaceedii, war garaada soo qoranaya, garaad soo dhowow.
Ayaa la suga qarxin, laakiin libax las qoro GP la suga qarxin, qof GP uma
Marka Maya baa yidhahdeen anigu garaadadii baa tahay, adoo soo qabataa qolkaaga laandheeraa tahay, waxaa rabta ku hadal, xor baa tahay, anigu qolkayga waxa weeye laguma qabanayo.
qof GP oo sharci lagu raadinaya ma rabo suga qarxiyo.
Maya garaad, maya, xor baa tahay, waxaa rabta ku hadal qolkayga. Anigu qolkaaga way soo Ha may inaad gabadhaas waa gabadh Waa
Inaad cidina kula hadli mayso UK, ha baqin, ha baqin. Anuu gabdhaha ma maqlo inaad.
Xiniyaha joogaa laangaab iyo duweed yaa la suga qarxin.
Intuu yaa la soo Cidna si ku aqrin mayso inaad soo dhow. Sida
Jaaca way washaa. Gabadhaa waxay rabtaa ha ka hadasho, hadalkeedana siinaynaa.
Yo, ma dhiibtaa,
yaa laga daba
Wax yar baan rabaa inaan kaa
ma dhiibta, libaaxa ma hadla, ma hadla
UK, wax yar ukaada inaadeer, hal yar baan inaadeer kaa saxayaa. Ma jirtan habka ay u dhaqmaan baan kuu sheegaya, waa sida dadka reer galbeedka ah oo kaleeto inaadeer. Hadalka waa lagu macaanaynaa, wax waa lagu dejinaa, laakiin hoosaa wax laga jaraaya, ma fahamti? Waxa weeyaan hadalka baabababa dadka hadal toosa uma diraan.
Waxa weeye qawnaantan iyo waxa kan aad ka
May anu waxaa ka dhacay mataqaanaa leefleefka hartinimada urax hartinimada hooyadad balowsanay oo qofku bilaaka xilihiisa ku fuuro moogta.
Dhinacaas qoray hartiga anaa ku kaajiyay ma idiibaysaa?
Inaadeer ukaada ukaya dhamayste
Siinaya UK aa siinaysa gabadha UK aa siino.
May waa siinaynaa inaadeer mid horta inaan fahano weeye.
Gabadhaas waa
Meesha tan waxa waaye Majeerteenku mas-uuliyad bay dareemayaan inaadeer.
May waa madaxdii Daarood weeye, sax.
Marka waxay diidayaan maaragtay, dulqaadna waa leeyihiin. Marka waxay diidayaan dad maaragtay harti ah hiilkii la sameeyey inaadeer xaq buu ahaa. Waxa weeyaan dhibta tan haddii maanta halkaa la fariisan lahaa, waxa weeyaan mayg baa lagu qaadan lahaa mogta. Mideeda kale fiiri waxa kana sheekadana horta saytaan kuu sheegaya, ha u malaynin dadkaa kale inay ku jecel yihiin kuwan iyaga. Markii hadda haddii iyaga lasoo weeraro, la cuno oo la liqo, berri adaa lagu imaanaya. Waa inaad ogaataa taas. Waxa weeyaan waxa kan waxa weeyaan waa fikrad la dhigay oo ah qayba oo xukun hartiga kan inta qaybisid in la xukumo weeyaan. Marka hartigii qofkii adiga aan ku rabin ha iska baxo, isagoo ha iska tago, runtaa ha soo ogaado. Ma fahamta? Isagay u taallaa qofka lama
Marka waaye boqorad waa sax weeye.
Iyo waa
Asina gabadha UK sidaas.
War horta niyo anigu warkii ugu dambeeyay baa kuu hayaa. Hartigu waa qabiil adhinta oday beri hore dhintay weeye. Hartiga UK baa ku kaadisay halkaasoo 130 qof igama daawanayo. Wax harti la yidhahda ma jiraan. Daaroodku waa saddex laandheere, waa Shirshoore, Maxamuud Saleebaan iyo Maxamed Subeer. Dadka kalena waa minority. Haddeen leeyahay wakaa halka iga dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Horta berri Sabtida dambe magaaladii Boosaaso mudaharaad baa ka dhacaya. Siciid Cabdilaahi Deni korontadii uu ku qaaliyeeyey dadka magaalada waa la isugu soo baxay. Maanta caawa laga hadlay, waxaa la yidhi doon. Anigu qabiil ma maaga, tiim Siciid Danay baan maagaa, tiim Mulaaxaan maagaa. Qabiilka qaar masaakiinoo baadiyaha iska jooga baktiya ayaa jira. Qabiil Majeerteen la yidhaahdo isaaqaba qabiil uma maagaano. Tiim Ciro iyo waxaan maagaa iyo qaybta masalaha joogta. Dadkan qalbadu jabantay, qabiilka qalbadu ka raacday, Dholbaandaaw Majeerteen. Anigu tiim Danay iyo tiim Mulaaxo baan anigu maagaa. Sababtaan u maagana waa kuu sheegaya. Tiim Mulaaxo korontadii buu qaatay, xaaskiisu dhulkii bay boobtay, wiilkiisu dadkiibuu boobay, hantidii bay boobeen, dalkii bay boobeen. Waxna ma hogaamin karaan ama zero. Xaqiiqdu waa taas walaal. Waxba yaan la muraaro dilaacin. Majeerteemow hebelow kambo wax Majeerteen la yirahdaa ma jiraan. Anaa runta idii sheegaya. Waxba hurdada ka kaca, waxbaa Majeerteen, waxbaa harti, waxbaa Daarooda ma jiraan. Tiimam tuugaa baa soo baxay. Annaga Siciid Cabdillaahi Deni wuxuu noogu sheekeeyaa Farmaajo Daaroodku waa necab yahay. Haye, Xasan Shiikha la dagaalano. Haye, oo adigu shalay maad keenin 500 milyan miyaadan shida gabadh dhibaadinaya shan dad ku qaadin maxamar tegin. War dadkan Siciid Danay ku daba fiirsan waa dad cawaana. Maalin qura ma dhihi karaan war Siciid Danayo tuug baa tahay, adiga Xasan u geeyay 700 500 milyan kusoo saaray. Ma dhihi karaan ar waa wanaagsan yahay, waa wanaagsan yahay. Ma maqasha islaamku markay saarka tumayso hobayaalaya hidda waa la daba yaacaa moogtay. Dadkani ma fekeraan, caqli ma leh, wax ma bartaan. Cajalad buu Danay u garaa. Saddexda eradee Danay baan kuu sheegaya. Waa nalagu soo duulay, waa nala necab yahay. Soomaaliya xaggee u socotaa? Shacabka reer Puntlandow u diyaar garooba. Waryaa, 60 milyan baa laga ururiyey Calmiskaad, wiilkiisii buu siiyey. Inta qaatay buu Lagos kala degay Algeria, shirkad sigaar buu ku samaystay. Habarka daba hadlaysa ma aragtay? Aa dhaqaaqday Puntland, aa socotay Puntland. Caawa maxaa Boosase ka mudaharaadinaya inay shacabku yidhahdaan korontada oo ka mudaharaadinaya Sabtida isugu soo baxa banaanka? Caaway dowladda ka sheekaynaysaan dad yaa caamada? Caaway waxaa ka sheekaynaysaan see shacabka Boosase maanta u dhaanay isugu soo baxna Sabtida magaalada mudaharaadno? Caaway dowladnimada ka sheekaynaysid? War kooxda Siciid Danay iyo Xamayti waa koox isku xiriirsan, waa koox qowlaysataa, waa koox kriminaala. Waryaa, ciyaal baa inta Boosase lagu ururiyey baa waxaa laga dejiyey Jaad. Cali Saleebaanka yaryaraaya, kuwii guraarufka iyo Majarteenka yaryaraaya guraarufka ahaa iyo dadka looma ooyaanka cidina isweydiinay. Dadkaasaa inta la qoray $500 la siiyey baa waxaa laga dejiyey Libiya iyo Jaad iyo balaayaanu garanayn bay ka barooranayaan. Markaasa Aljasiira laga soo daayay. Dadkani maxay ahaayeen? Waa saasaa laga soo qaaday, waa diyaar gar eg. Islaama halka waxaa kusoo koraya jaahiliin, waxna ma qoraan, waxna ma akhrin. Waad Puntland waa dhaqa. War Puntland lagama hadlayo. Puntland iyadaa u baahan in Siciidan in laga badbaadiyo. Waday talking about? Maxaa ka sheekeynaysaa? Halkanaa ku xirantihiin. Huhuhu, calanka Faroole wuu qurux badan yahay, saddex kalar weeye. Puntland way dhaqaaqday, ku daya Danay, dalka dadku waa Danay, dadka dadku waa Danay. Okay, waa Danay soo maaha? Sabtida Boosaa laga mudaharaaday. Or shacabka hor istaag.
Shacabkii masaakiinta halkii kiilowaadba waxaa looga dhigay $7. Ku daya Danay.
Maya, UK maxaa loo Waxaa loo mudaaraadaya?
Laandheere, laandheere.
Noo sababay garaad, noo sababay.
Haa, ku daya Danay, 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 Danay waa laandheere. Halkii kiilowaad $7 ninkaan bixinay korontada waa laga goyn.
Hay, maxaa loo waxaa loo mudaaraadaya? Noo sheego, naga dabageeyo ayadin way.
Korontada anaa hadda kuu sheegay, Sabtida mudaharaadka ugu ballaarnaa baa Boosaaso ka dhacay.
Laga mudaharaad? Guddi baaba maanta loo magacaabay horumarinta magaalada Boosaaso loo magacaabay.
Waxa loo magacaabay ku daara Kuwa dacabaadayo Sabtidaan isugu soo baxna banaanka, aynu ka mudaharaadno. Sidan kuma noolaan karno. Korontada Danay iyo systemkan uu shaqeynayo waa ku dhibannahay, victim baan ku nahay. Maalin dhawaad gawaadhi baa la siiyey, gawaadhi baa lagu deeqay wasaaradda maaliyadda. Maxaa Sanaag loo geyn waaye? Saddex gaari Gara waa la geeyey, saddex gaari Qardhaa la geeyey, saddex gaari Boosaasaa la geeyey, saddex gaarina Gaalkacyaa la geeyey. 15 gaari baa lagu deeqay. Kumaan ku deeqday.
Garaad, maanta degmooyin baa loo magacaabay iyo waxa weye baraaga qolbaa loo magacaabay.
Dee maya, suginaade degmooyinkii waxaa ku xaaray shuxa caawa ka daba hadla, wuxuu yidhi degmo uma baahna dalku, wuxuu u baahan yahay nabadgelyo.
Maya, degmooyin baa noo magacaabay caawa, degmooyin baa noo soo kordhay caawa.
Dee labadii dee hadalka ii dalli wax laas qoray ka soo dhexgelin lahaa. Aan hadalka dhammaystirnayo. 15 gaari baa lagu deeqay maalin dhaweyd. Hadalkayga anigu warkayga waa xaqiiq, fact weeyaan. 15 gaari baa lagu deeqay. 15kii gaariya lagu deeqay, Siciid Deni seedigiisa wakiilka ahaa. Saddex gaari naagtiisa Qardho u qaadatay Dani carwa qofka igu beeniya. Saddexna Gara waa la geeyey, saddexna Boosaasaa la geeyey. Aaway Sanaag? Sanaag aaway? Warniyahow, dadka khiyaaliga iyo beenta iyo baroordiiqda, warniyahow, horta dhaqankii Isaaqaa yeelateen. Isaaqa waxaa maqli jiray waa dhaqaaqday SLM, cirkay tagtay, haddaana la citira. Hadda habra qiiraysan baa kuu soo gelaya. Puntland waa la necab yahay, waa lagu soo duulay, Sool bari baa na neceb. War waxba idinma necbe, biyuhu idinka idin hoos marayaan. Libaaxow, dadkan aan waxba garanayna, caamada ee calanka Faroole saddexda kalar sita, adeer, saddexdan kalar calankan Danay baa ku xaaray. Hadduu sharaf lahaa, hadduu karaamo lahaa, hadduu qurux badnaa, Danay baa ku xaaray. Habar Majeerteenoo Warsangeliyana idinka tagtay. Calaacalkiiyo oohinta walaa la joojiya. Tiim Danay haddii la rabo Puntland inay jirto, waa in tiim Danay laga takhalusiya. Haddii kale soo maaha, meelahana barooranaysaan beritaygu waa la soo dhigay.
Ha, yuka mudka noo gala. Marka gabar Majeerteena waxa weeye ma joogtaa?
Waa aniga ii dhib, aniga ii dhib.
Ha, sidaas sidaas.
Aniga ii dhib.
Inan boqorna waa siin doonaa soo boqoradii ayaday baa timi, gabadha ayadeeda waa neelahay dishe inan boqor.
Waa ku salaamay.
Ayaa ka qadan sinay.
Walaalayaal, wax yar cagaha uu dhiga dhulka fiiri walaalo. Horta fiiri, Annaga alxamdulilah dhib ma qabno.
Sii daaya.
Waxa weeyaan ismana dhibayno. Dhulkan annaga u talayna, Soomaaliya annaga u talayna. Weligayana waa u talin jirnay. Puntland dhulka la yidhaahdaa Soomaaliya weligeed looga talin jiray, the land of Punt. Waxa weeyaan waa dhulkii ilaa faraaciintii bay dowlad ahayd, ilaa lix qarniga 16aad ma jirteen la dhihi jiray, ilaa Hobyo ilaa iyo Baraawa Keenadiid hayst. Xorriyaddii haddii la qaatayna annagaa xukunka haynay ilaa iyo waxa weeye ina Cabdirashiid intuu dhintay, intii yaraysi aad barra haystay unbuu maaragtay ay ka maqan. Intaasna madax baanu ka ahayn, madaxda kore annagay ka mid ahayd, annagaa haysanay. Maxaa yaa waaya ciddii Siyaad Barre diiday? Waa annaga weeyaan, annagaa diidnay Siyaad Barre ka aamus yaaqayow. Annagaa Siyaad Barre diidnay. Yaa ku dhici karay? Yaa ku dhici karay inuu Siyaad Barre hor istaago? Yaa Puntland baa hor istaagtay, tiri may. Ciidankiisii 77kii intuu keenay buu wuxuu yiri waa inaa khasab aad ku qaadataan dowladdan, magaalooyinkan idinka burburina, raggaa idinka laynaya, dumarkiina xoolihiinaan dhacaya, saarkaa idinka yeelaya, wax kasta. Wuxuu soo diray ina dafluu soo diray. Maxaa laga qaada? May baa layidhi, wax kasta samee, laakiin fikradda annaga aan leenahay waa ku ridayna, waa ku ridayna, waana la riday Siyaad Barre. Markay wuxuu ahaa gumaystu ahaa, cidna uma shaqeeyaan reer Puntland, iyaga unbay waxay isu shaqeeyaan, iyaga u shaqeeya, iyaga isu shaqeeya, waxayna u shaqeeyaan Soomaalinimo u shaqeeyaan. Halkaa dhulkaa baa la dhigay. Cabdullaahi Yuusuf waa kii halkaa geeyey, dowladda Soomaaliya keenay. Calaa iyo taxaal, nin Majeerteen ah unbaa dhihi kara intuu Puntland ka dhaqaaqo madaxweynaha waa soo ridaya, soona ridi kara. Ma fahamte? Xasan Sheekhna isagaa soo saaray, ma fahamte? Isagaana ridi kara. Waa shaqaale Dani waaye Xasan Sheekh. Wuxuu tari karo iyo wuxuu qaban karo iyo wuxuu samayn karo midna ma jiraan. Fiiri, Irir Samaale jambal bay dhigeen. Majeerteen jambal looma dhigo, laakiin ummadda kale oo dhan jambal baa loo dhigi karaa. Ya Majeerteen waa caqliga Soomaaliya walaal waaya. Jambal bay dhigeen Irir Samaale ah, aan kala qaybin.
Sameeyey waxaa kusoo darsataa sanaa kusoo darso lacag brankia la keena, xataa dollar branki ah oo maaragtay forgery ah waa la keena, wax wada branki ah. Ciidan baa lagaa sii daystay. Qorshuhu kolley waxa weeye sidii maaragtay maxaabiistan na loo soo ceshan lahaa, muxuu haytay, kabacdina Somaliland ay dagaal usoo qaadi lahayd. Xasan Sheikhna waa maaweelinaya. Fiiri cadowga Soomaalidii horeeto, markii maaragtay la rabo in col lala dagaalamo ood sugaysid gurmad sugaysid, waxaa la sameeyaa waa lasii maaweeliyaa dadka. Dadka ma ujeedaa, ciyaaraa lasii tuntaa, waxbaa la sheegaa, markaasaa lasii maaweeliyaa ragga aad rabtid inaad leysid. Markii gurmadku kuu yimaado Lascaano dhaantaa loo tumaaya, ciyaar baa loo tumaya, shirib baa loo tumayaa, shirib oo maaweelo ah oo waxaa laleeyahay Xasan Sheekh waqtiga ha ka dhamaado, ma fahamta? Baa loo maaweelinayaa, ciidankaa looga sii daysanaya, maxaabiistaa looga sii daysanaya. Kabacdina teer iyo uu Muuse dagaalkii laga qaaday Gooja Cadde Laascaano laga saaray, ilaa iyo saacadda ciidan bay maxaa diyaarsanaya. Kabtan Ayuub baa dad idinkugu dambeeyey, isagiina idinka hariyay. Maantuu hadlo orday, mayg usoo qaato, mayg usoo qaato. May fahamta? Qorshaha idinku soo socda wuxuu yahay magaalada Lascaana inuu soo ceshado. Markii la maxaabiista laydinka sii daysto, cid idin aqoonsanaysa ma jirtee, maxaabiistana laydinka sii daysto oo wiil baa waxaan arkaya hadda lahaa mid Dhulbaanta anaga isagu Kabtan Ayuub bumay u qaadanay, anaga harti waan nahaa, harti Abgaal baan nahay, harti Abgaal baan nahay. Halkaasaa la maraya, halkaasaa la maraya. Fiiri qorshuhu, markuu ninkan uu ka dhammaado sasabka, waqtiga uu ka dhammaado, ciidankana maxaabiistana laydinka sii daysto, Somaliland waa soo duulaysaa, Laascaana waa kusoo duulaysaa. U diyaar garow, wee diyaar garow, iska celi. Waxaan diraya, waxbaan waxaynaya, Puntland baa kusoo duulaya, xaggaan tegaya, balaayaan. Maxaa Lascaana, maxaa lagaaga soo tuuray? Ceergaabo lagaa soo tuuray, adig dahdahlaaya. Fiiri adduunka, haddaad intaa labada gacmood saa u kala fidisid tiraa hal mar baan wixii oo dhan keenaya, waa blash corbabash. Waxaa la yidhahdaa xorbabash baa jira oo markaa saa isugu qabatay bush dhaha. Maxaad bush u noqotay? Awooddii aad lahayd aad ku faanaysa aawe? Dhulbaantaa Laascaanadaga anu haystaa awooddii ay ku faanayeen oo ay lahaayeen waxbaan qabanaya, waa dagaalamaya, xaggaan galaya, xaggaan galaya, xaggaan laas. Maxaa kaa soo raacay bahalkii? Maxay yaa iisoo hiiliyay? Ma ciddaa iisoo hiilisay? Anaa Somaliland iska celi hadda, hadday kuusoo socdaan, hadda iska celi. Cid ku imaanaysa ma jirto, waa carartahay. Cid u imaanaysa ma jirto oo Puntland ka dhaqaaqi kardha. Hal nin ah oo reer Puntland ah oo wallahi ka dhaqaaqi kara inuu War dhacigaaga ma muudka iska gal.
Gabadha way dubatay ka dhacday marka hore gabadha Qaba gabadha. Soo celi, soo celi gabadha.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Lagama soo dhigin, iyadoo soo dhigtay.
Aniga laguma cayi karo TikTok, ma fahamti?
Horena noo wada.
Maya,
Dadka walaal muudka gal, meel ku kululaanaysa ma ogiyo.
iyadaa soo dhigtay, Iyadaa soo dhigtay,
Fiiri, annaga dadka yaga dhagayso, annaga dadka yaga lama caayi karo, ma fahamti? Laguma aflagaadoon karo, ma fahmaysaa? Meesha tan waxaa kasoo socda hoogiya ba'baa kasoo socda, ma fahamti? Wixii ciyaar kugu galaa, kaftan kaftan iyo ciyaar ciyaar iyo hadal baad meeshaan la timaadaa. Dhulbahanto qaarkiin qolada Laascaana degan, anigu waa kala reebayaa Dhulbaante. Qolada Laascaana degan meeshaan waxay la yimaadaan caybay la yimaadaan iyo cuqdada waxa uurka kaga jira. Laakiin fiiri, taas aday kuu taallaa, anagu ilaabi mayno cayda aad meeshaan la imaanaysid, edabdarrada aad meel la imaanaysid. Wallaahi wiil ma jarteen, wallaahi wiil ma jarteen inuusan kuusoo dhaqaaqaynin, wallaahi. Marka Isaaq meesha qorshuhuna taa weeye, qaybi oo xukun baa la yidhaahdaa. Ir Samaale wuxuu samaystay wax la yidhahdo qayb oo xukun. Hadda adan fahmayn iyo haddii kale, waxa weeye kala qayb hartiga kan, ma fahantay? Dhulbahanta gees ula bax, dagaalna ku qac. Diyaar bay u yihiin, diyaar Isaaq yaa waa waqtigoodaa lagula sugaya. Wuu hadlay ninkan Cira, wuu hadlay. Anigu ma jeclo in lagu soo duulo, anigu ma jeclo in dhibaato ku gaadho, anigu waxaan jeclaa Soomaali inay nabad ku wada noolaato. Laakiin walaalo, waxa aad ku hadlaysid fakfakda badan, hadalkaa badan, ma fahantay? Cadow unbaad badsanaysaa, cadow unbaa badsan. Gabadha anigu ka hadlay maayo, laakiin wallahi waxaan ka hadlayaa rag Dhulbaanta ah iyo cuqdada iyo xidiga iyo xaasidnimada ku jirta. Anigu waan yaabaa, waan yaabaa. Waxaan nabcahay qof maaragtay Daarada hadal inaan ka daba ama Soomaali aba inaan hadal ka daba qaato oo wax qabiil la yidhaahda aan ka hadlo baan nabcahay. Waxaan jeclahay Soomaali walaala ah, Oo geesaha maxaa gacmaha isqabsata. Laakiin marka aragta war Hawiyuhu saa uma hadlo. Hawiyuhu sidaa wallaahi cuqdada ku jidha, kuwa la Dhubaantaha Leescaano jooga, cuqdada ku jidha iyo caasnimada iyo cadowna adduunka Ilaahay Soomaali ka cadowsan oo Puntland ka neceb oo Majeerteen ka neceb weligay ma arag. Isaaqu dahab buu noqonaya, dahab. Isaaqu dahab ehel wallaahi markaa Isaaqu waa dahab.
Caana la wadaaga hadal.
Waa la fahmi karaa, la fahmi kara walaal, dahab bay noqonayaan, dahab. Marka calaa iyo taxaal walaalay, waxbaa idinkaaba wax idin sugayaa, idinkaaba hawlo idiin taallaa. Ma fahamte? Annaga weliga iyo xuduud annaga aan leenahay weliga lama qabsan. Weliga iyo Allah inaan annaga dad dhulka qaadna ma ogiyey, weliga iyo cidnama qabsan. Talyaanigii markii adigu aad dagaalamaysa, Dhulbaanta uu dagaalamayay oo la leynahayay, Ingiriis leynayay, annaga qalin baan ku shaqaynaa. Waxaan nidhi, dhegaysta Talyaanigow, fiiri, dhulkan waxaa la yidhahdaa dhul Majartenya la yidhahdaa. Ma fahmaysa? Annaga u talina ilaa qarniga 16aad. Adna taariikhdeeda waa taqaanaa. Fiiri, dhulkayga annaga u talina, dowlad baan leenahay. Annaga waxaan soo darsan bacbishtir waa samaysan karnaa, laakiin wax kaleeto oo isku darsan karna male. Ilaa waxaan haysanaa Hobyo, laba dowladood baan nahay, tii Hobyo iyo tii Majartenya. Ilaa Majartenya ilaa waxay ka dalin jirnay, maxaa haytay, Baraa way ka talin jirnay. Ninkan Siciid Barka Soomaaliya inteeda kalena waxaa haystay ninkan koonfurta, Siciid Barqash baa haystay. Siciid Barqash iyo Keenadiid saaxiib bay ahaayeen. Way isaga ugu tegay Sansabaar buu ugu tegay, wuxuu kasoo qaatay addoon buu kasoo kaxays. May fahamtay? Soomaalidan kalena raaciyay wada ahaayeen, raaciyo ayay u ahaayeen Majartenya, Majartenya ayay u ahaayeen, raaciyo u ahaayeen. Ilaa maantana walaalo raaciyaa layahay. Wanaaga annaga waxaa naga aragtay dhinaca fiican ee malabka aan idiin soo dhigayno.